Isleeyahay dhexdiina wuu gali karaa, laakiin waa uu diiday. Wax walba oo aan suubiyo go'aankiisa ayuu ku taagnaa. Qof walbaan u diro, markuu u tago wuxuu dhahaya maya, saaxiibtinimadii walaaltinimadii way dhammaatay, dibna uma soo noqonayso. Anigu saaxiibkii, walaalkii aan yaraanta maaragtay isnaqaanay wuu iga dhintay. Kan nool waa qof kale, laakiin aniga kaa wuu iga dhintay. Ugu dambayntii, marka ugu horraysa waxaan jeclaaday in qisadayda aan ila soo wadaago, waayo anigu shalay yaraantaydii waxaan ku dheelay ee maantay aan ka shallaynayo, oo xataa intii sane aan noolaa dib in liigu celiyo aan jeclaan lahaa, walaaltinimadii saaxiibtinimadii aan ku dheelay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan xaaladdii shalay aniga aan soo maray inay maanta suubinayaan ama ay ku haminayaan. Runtii walaaltinimadu waa shay qaali ah aanan qofna helin. Waxaan ahayn laba qof oo isku sirqarsata. Runtii walaalahay waxaan u sheegin ayaan u sheegi jiray. Waxaan ahayn kuwa riyooyinkooda iyo hamigooda ka sheekaysta. Ugu dambayntii qofka doqonka noqday runtii waa aniga. Maanta isaga ma eedeynaaye, wax walba isaga wuu ku saxnaa, laakiin aniga ayaa jacaylka iyo maseerka iga tambadiyey. Heer uu mar walba i dhaho maxaan kaa haleeyey, laakiin aniga hadalkiisa iyo wejigiisaba uu i dhibaayey. Maantay anigu waxaan noqday qof ka qoomameeya wax walba uu shalay suubiyey. Mar raba adiga inaad ka qoomamaysid sidaydoo kale. Runtii waxaan leeyahay, walaaltinimada waxay leedahay ilaalin. Jacaylka waa wax jira, laakiin ma ahan in jacaylka iyo walaaltinimada aad meel isla soo dhigto. Ogow, gabadha aad maanta jeceshahay ma ogid berito leh inaad heli doonto, xaaskaaga noqon doonto, jacaylkiina iyo xidhiidhkiina inuu sii soconayo ma ogid. Laakiin midkan walaaltinimada ee yaraanta waa mid aan weligii go'aynin haddaad adigu goynin. Sida aniga u gooyey adigu ha u goynin. Waxaan ku leeyahay, wax walba kala ilaali, jacaylka iyo noloshaada ilaalso, laakiin waa inaad walaaltinimadii, saaxiibtinimadii aad u ilaalisaa. Runtii anigu waan ka qoomameeyey waana ka shallaayey. Qof walba oo qisadayda arko laba ujeeddo ayaan u soo duubay. Midii koowaad oo ah, marnaha ku dheelin walaalkaa, saaxiibkaa. Runtii wax walba waa la helaa, laakiin lama helo jacayl. Waa wax jira, waa wax awood badan, laakiin ha kuu kala socnaado jacaylkaaga iyo waxa aad qabanaysid. Runtii anigu shalay ima kala socnayn, si aan ku helo ayaan u xumeeyey walaalkay, saaxiibkay. Ugu dambaynne maanta cafis aan ka dalbanayo oo ii diidan yahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaa ii soo ducaysaan in saaxiibkay qalbigiisa uu Ilaahay soo aadiyo, waayo gabadhii shalay aan u xumeeyey maantay ilmay haysataa oo waa hooyo gurigeeda u buuxo. Anagu laakiin isagana muusan guursanin, aniguna ma guursanin. Walaaltinimadeennii, saaxiibtinimadeennina meesha way ka baxday. Mar walba ka fogow saaxiibkaa iyo walaalkaa inaad xumayso adigoo dantaada iyo waxaa jeceshahay keliya suubsanayo ama fiirinayo. Waxaan rajaynayaa qisadeeda inaad kuwaana qaadataan. Iidina soo duceeya inuu saaxiibkeeya cafiyo, sida shalay aan saaxiibi walaal u ahaynne maanta aan u noqonno. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa laba wiil yaraanta isla soo koray, saaxiib ahaa. Waxay soo wada socdaan, ay soo wada ceeshaan. Ugu dambayntii hal gabar midna xiriir uu u sheegtay, midna uu kor uun ka jeclaaday. Sidaa uu saaxiibkii ku xumeeyey. Wax walba iyo waddo walba uu soo marane waa uu diiday. Heer ugu dambayn cadow ay noqdaan oo magaaladii laisku fiirsado. Aakhirkii labadoodiiba gabadhii ma aynan guursanin, oo nin qurbaha ka yimid hoosay ula socotay ayaa guursaday. Maantii waa hooyo ilmo dhalayso, guri buuxa ku jirto. Labadoodii walaaltinimadoodii ma jirtaa? Waa maya. Saaxiibtinimadii aaway? Cayshkii aaway? Kaftankii, ciyaartii aaway? Way baaba'day. Waxay noqdeen laba qof oo warka loo kala qaada, cadow isku noqda ayay noqdeen. Gabadhine owlaad ayaa Ilaahay siiyey, guri wanaagsanay haysataa. Labadoodii ilaa maanta mayna guursanin. Wuxuu leeyahay, mar walba aan soo xasuusto waxay ahayd nolol xun, maanta waxba maysan faa'iidin. Maanta wuxuu dareemayaa shalay saaxiibkiisa qaladkii uu ka galay, laakiin wax ma ka qaban karaa? Ma soo noqon karaa? Waa maya. Runtii walaaltinimada iyo saaxiibtinimada waa wax weyn, laakiin inta badan waan arkay dadka way ku dheelaan. Waayo dadka walaaltinimada qaar ayaa dan ka dhigta, qaar ayaa saaxiibtinimada dan ka dhigta. Bal wiilkaa wuxuu yidhi, saaxiib, gabadha aniga inaan kuu deeyaan diyaar u ahay, adigu inaad jecleed aniga ma ogeen, haddaad jeclaan lahayd waan kaaga tagi lahaa. Muxuu is yidhi? Wuxuu is yidhi gabadhii adi dhankaagay u badan tahay, ninkaasaas darteedu kugu imaanaya. Isagana markay gabadha u soo sheegtay uu ogaaday ayuu ula yimid, wuu cadowsaday. Ugu dambayn heer labadoodaba cadow ay isku noqdaan Oo magaaladii ay saaxiib ku ahaayeen, webigii ku dabaalan jireen, kubaddii isla dheeli jireen, cadow ay noqdeen oo laba guruub ay kala subsadeen. Ugu dambayntii gabadhii laga guursaday, iikiina cadow ay isku ahaayeen. Maantay wuxuu gartay qalad walba inuu isaga leeyahay. Wiilkaa wax qalad lahayn shalay uu la hadlay, laakiin markay isku gacan qaadeen, adduunyadana waxaa ugu xun laba nin oo saaxiib ahaa oo nafta u dhexaysay oo isdagaalay. Weligood ma dhammaanaya dagaalkooda. Maantay si walba oo laisugu keeno, ma u malaynaayo siday shalay isku ahaayeen inay isku ahaan doonaan. Anigu ahaan waxaan isku dayi doonaa in labadan wiil aan isku soo dhoweeyo, u yaraan xataa haddii aynan maaragtay dad wada socday ahaanaynin, laakiin inay iscafiyaan oo mar walba walaal say tahay ay isdhihi karaan. Waan ku dadaali doonaa insha Allah. Aan u ducayno in walaaltinimadooda iyo saaxiibtinimadoodii ay dib u soo noqoto. Maxaan ka faa'iidnay qisadan ilaa dhammaadkadaa ila joogtay? Waxaan ka faa'iidaynaa jacaylka, walaaltinimada in uu yahay laba meel oo laba dhan in loo kala haayo u baahan. Waayo jacayl haddaad suubinaysid, ma ahan in walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ay kaa soo dhex gasho. Waxaana wanaagsan haddaa aragto qofaad jeceshahay in walaalkaa ama saaxiibkaa a ku aragto, waa inaad wada fadhiisataan. Labadiina yaa u dhow, labadiina yaa jacaylkaa ku guulaysan kara, yaa maanta gacanta ku haaya, kan ku haaya in loo daayo, labadiina qof maaragtay qofka kale uu u daayo. Waayo gabadhaa ma ogid inaad adigu calfan doontid. Maantay labadoodii way isdagaaleen, cadow way isku noqdeen. Yaa hantay gabadhii? Labadoodiiba ma hanan. Nin qurbaha ka yimid ayaa maarata ka dhex qaatay oo waxay tihi: saaxiibtinimadii iyo walaaltinimadii yaraantii aad soo bilowdeen ayaa anigu darteedii isugu dagaasheen, aniguna labadiina idinma jecli, wiil kale ayaan jeclahay. Qalbijab iyo niyajab ayay ka sii qaadeen, cadowtinimadoodiina halkeeday ka jirtay ilaa heerkan uu iska soo baxo, South Africa uu imaado. Maanta wiilkaana ma guursanin, kan kalena ma guursanin. Gabadhiina waa qoys maanta ilmo Ilaahay siiyey, nolosheedii farxaddeedii ku nool. Ilaahay waxaan ugu baryayaa labadoodaba bedelo khayr qabaa inay helaan, gabdho wanaagsan, jacayl iyo farxad siiyo inuu Ilaahay siiyo, sida gabadha owlaad iyo gurigeedu ugu wanaagsan yahayn inuu Ilaahay iikana u wanaajiyo, qalbigoodana walaaltinimadoodii yaraanta iyo saaxiibtinimadoodii inuu Ilaahay dib isugu soo celiyo ayaa Ilaahay ka baryanaa. Aniguna waan dadaali doonnaa, anaguna kuwii kuwaana qaataa cashir ka bartaa aan noqonno. War saaxiibkaa, walaalkaa, gabadha saaxiibta aad la tahay, hal nin dartiisa isku dagaalina, hal gabar darteeda isku dagaalina. Kolley gabadha ama wiilka qofuu Ilaahay calafkiisa ugu daraayay, idinkoona isdagaalin isxaliya, xataa isku codeeya. Ciyaal Xamar ahaan haddaan u hadlo, waxaa la yidhahda aniga iyo coday, labadiina isku codeeya. Ka markaas aan isleedihiin war kanaa wax ka keeni karo ama kanaa u dhow, iskugu daaya. Laakiina walaaltinimadiini iyo saaxiibtinimadiina maaragtay u baabi'isaan gabar jacaylka inay kaa aqbali doonto aadan ogeyn, inaad jacaylkeeda ku guulaysanaysa aadan ogeyn, nolosha inaad wadaagaysiin aadan ogeyn, inaa isku baabi'isaan, isku dagaashaan ma qurux badna sida wiilashaan oo kale. Waxaan rajaynayaa sida wiilasha walaalaheen oo kale inaa idinka ka fogaan doontaan. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashir ee noo noqoto ee aan wax ka baranno ayaa maaragtay mar walba noogu soo gudbiyaa. Waayo dadkan way ku dhacday, anaga kuwii kuwaana qaadan lahaa ayaan nahay. Mar walba qisooyinka wax ka barta, adigoo Hiigsi lambar 1 ku xiran, maalin walba qisooyinkan kala duwan daawanayo. Haddii ka waran aad waxba ka faa'iidin, aad dhegaysatid, aad isaga tegtid, maalinta ee ku qabsatane waa dhibaato. Markaas ayaa haddana mar labaad shallayn doontaa, mar labaad qisadaada ila soo wadaagi doontaa. Waa inaan cashir ka barannaa, waa inaan meel ku qorannaa waxyaabaha ina xanuujiyey, waxyaabaha ina danqiyey, waa inaan meel ku qorannaa. Dadka qisooyinka nala wadaagayo maxay noogula soo wadaagaan? In qisooyinkooda bulshada ay kuwaana qaataan, cashirna u noqdaan. Waayo shalay waxay suubinayeen way ku faraxsanaayeen, laakiin maanta way ka xun yihiin. Adigu haddaad dhegaysato maanta wax badan aa ka barato, beri hadday kugu imaato waad isxalinaysaa. Waxaan rajaynayaa dadka qisooyinka nala wadaagane inaan u ducayno. Ra'yigaaga iyo taladaadana qaybta qoraallada aa ku dhiibato fikirkaaga. Qiso walba saameynteeday leedahay, waa inaa kala baxdaa cashirka iyo halaha ku taabtay iyo halaha is leedahay wallaahi tan beri inay kugu dhacdaa laga yaabaa, waa inaa cashir ka barataa. Adduunyada waxaa ugu xun qof wuxuu yaqaana ama wuxuu maqlay maaragtay beri ay ku dhacaan. Waxaan rabaa wax walbo caqabad ah inaad ka gudubto. Caqabadii ku qabsatane waxaa rabaa inay mar dambe kugu soo noqonin oo cashir ay kugu noqoto. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi lambaruun ku xiran aqli iyo maskax iyo fikir badan inuu kori doono. Waxaa laga yaabaa maanta inaad guursanin, qisooyinka aad daawanaysid ee guurka iyo saaxiibtinimada iyo xiriirka beritoole ay kugu imaanaysaa adigoo wax badan ka bartay. Waxaan rajaynayaa hooygan qisooyinka ee Hiigsi lambar 1 in maaragtay wax badan aad ka faa'idi doontaan. Waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin dadkaagii, walaalahaagii, hooyooyinkaaga, aabbooyinkaaga ku dhacaan, Berina laga yaaba inay adigu kugu dhacdo. Si maaragta ugu waana qaadanno. Waxaan rajaynayaa wax badan inaan ka faa'iidi doonno. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar ku xiran, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin, mar walbana u garab taagan tihiin. Waxaan ku soconnaa safarkeennii saddexaad ee aan ku tagaynay 300,000 oo subscribe. Si fiican aan u soconnaa, dadaalka halkeeda aan ka sii wadno, si wada jir ah ayaan ku gaari doonnaa safarkeennii saddexaad. Waa rajaynayaa maalin maalmaha ka mid anagoo dhahayno safarkeennii afraad ayaan bilownay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan khaasatan u mahad celinayaa gabdhaha qiimaha badan ee groupka mar walba ka shaqeeyo sida ay muuqaalada u share garayn lahayn, u like garayn lahayn, asxaabtooda u gaarsiin lahayn. Waa idinka mahad celinaya. Halkiina ka sii wada, waan gaari doonnaa maalin, insha Allah biidni Illaahi kariim, guusha aan wada sugayno. Hiigsi Number One anagaa wada leh, waxbaan ka wada faa'iidnaa, waxbaan ku soo wada gudbinnaa. Waxaan rajaynayaa si wada jir ah inaan ugu qayb qaadanno. Marna ha iloobin muuqaalka inaad like garayso, qaybta qoraaladani fikirkaaga iyo taladaada ku dhiib. Waxaan rajaynayaa qisadan qisada xigta in nabad iyo caafimaad inaan ku gaari doonno. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.